Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawan jirteen. Barnaamijka iyaga Raadraac oo dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn aan baahino ku dabagalno, haddii Allah awooda sare leh ogolaado, waxaan caawa kusoo qaadan doonaa musiibadii qaran ee maanta ka dhacday Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho, khasaarihii ka dhashay weerar ay gaari Al-Shabaab qaraxyo kasoo buuxiyeen ayaa halkaasi lagula eegtay dad shacab ah xilli isu socodka uu ahaa mid aada u mashquul badan. Wadada Control ayaa yaalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin, waxaase halkaas ka jiray mashquul aada u badan oo xilli waxay ahayd ay isku kala gooshaan gaadiidka qudaarta soo geliya magaalada Muqdisho ee ayagu Shabeellada Hoose kasoo gala, ee arday jaamacad ee dhiganaysay oo iyagu halkaasi gaadiidkooda uu marayay, iyo ayagu dad kale oo shacab ah oo aada u fara badan oo gaadiidkooda halkaasi ay ku xasuuqeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Khasaarihii ka dhashay qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho xilli arooriyaad oo aroortii hore qaraxa lagu soo beegay xilli aada wadada isu socodkeeda uu mashquul badnaa, ayaan kusoo gudbin doonaa khasaarihii ka dhashay intii uu la ekaa iyo dhimashada iyo tirada haatan ilaa inta ay marayso. Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed ee iyagoo shuhadada ahaa ee halkaasi lagu xasuuqay. Sidoo kale xukuumadda ayuu amray inay si deg dega uga jawaabto khasaarihii ka dhashay qaraxii maanta Al-Shabaab ay ka geysteen Ex Control Afgooye. Xukuumadda ayaa markaa kadibna ayagu ku dhawaaqay guddi deg deg ah oo uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay, kuwaasoo u gurmanaya dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi, soona koobaya tirada iyo khasaaraha halkaasi dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay. Hadda guddigaasi la magacaabay waxa u qabsoomay iyo xaaladda meesha ay marayso caawa ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan la hadli doonaa goobjoogayaal ayagu ku sugan cusbitaalada magaalada Muqdisho oo ay ka soconayaan gurmadka dadka loo fidinayo maanta kusoo waxyeeloobay qaraxyadii iyo dhibaatadii ka dhacday Ex Control Afgooye. Sidoo kale barnaamijka waxaan qeybihiisa dambe haddii waqtigu inoo siiyo ku eegi doonaa ama kusoo qaadan doonaa golaha shacabka maanta waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka qeybihiisa dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Waa mar kale iyo Raadraac, daawadayaal. Aynu ku bilaabane aroortii hore ee saakay Al-Shabaab gaari walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ayay kusoo weerareen Ex Control Afgooye, wadada isku dhaafta halkaas oo iyadu xilligaasi mashquul aada u badan uu ka jiray. Dhimashada waxaa haatan ay sii cagacagaynaysaa 73 qof halkaasi qaraxii ka dhacay dadkii ku geeriyooday oo isugu jiray dad shacab ahaa iyo arday ayagu waxbarasho u jarmaadayey. Ardayda ku geeriyootay halkaasi waxay u badnaayeen arday dhiganaysay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo duleedkeeda xarunta ku leh. Waxay xarunteedu ku taalaa halka loo yaqaano Tredisho. Halkaas ayay gawaare ay saarnaayeen ardayda oo waxbarashadooda ay ugu kala hayeen qaraxa ay Al-Shabaab kula eegteen. Haddaba tiradii dhimashada iyo dadkii halkaasi khasaaraha qaraxaasi ka dhashay kusoo gaaray, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ugu horeeyey dadkii halkaasi gaara ka mid ahaa, mas-uuliyiintii qaraxu markii halkaas uu dhacay dadkii ugu horeeyey oo gaara ka mid ahaa, ayaa soo koobaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxii Al-Shabaab Ex Control maanta ay ka geysteen. Waxaana hadaladiisa taliyaha ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan marka hore tacsiyo u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye, taasoo cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ku gumaaday arday badan oo jaamacada u socday iyo dad ku mashquulsanaa aroortii u soo kalaaxay risiqoodii inay carruurtooda raashin u doontaan aroortii meesha isugu yimi. Dhacdadaasi waxay dhacday saaka 7:15. Kadibna waxaa boliisku soo gaaray isla goobtii 10 daqiiqa kadib. Annakuna waxaanu nimi 8-dii oo waxla. Geerida halkaa ka dhacday iyo baaxadda ay leekayd iyo shirqoolku intuu leekaa iyo ciidamadu si ay isu hor istaageen, xaalad cakiran oo adag bay ahayd oo aad u fool xun, una baahnayd in la fiiriyo. Kadib waxaa noo yimid duqa magaalada oo isagu aan naga dambeeyey muddo. Tirada markaa la sheegi karay ma suuragal ma ahayn wakhtiga iyo xaaladda lagu jiro in la sheego. Waa garan kartaa meel in ka badan 70 qofood ay ku dhinteen in la yidhaaho muxuu ahay inta saacaddiiba lasoo istaago intaasaa dhimatay. Markaa waxaanu islahayn wakhtiga saxa ah ee la sheegi karo ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karo waxaa xaqaa'iqa jira ayaanu la sugaynaa nugu saabsanay, taasoo wakhtigeedii galabta markaanu soo eegnay, cusbitaalladii soo tirinay, meel walba aanu soo eegnay. Aan rabo inaan u sheego tirada saxda ah ee dadku doonayey: 79 qof ayaa ku dhintay ilaa saaka ilaa hadeer. Waana dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex iyo afar bayna kusii darsamaan, maxaa yeelay dad badan oo dhaawacaa jira. Dhaawacuna 100 iyo xoogaa buu ahaa. Waanu soo kormeernay, waanu soo booqannay. Golaha wasiirada oo guddi loo saaray, anigu aan ka mid ahaa, duqa magaaladuna ka mid ahaa, ayaa soo kormeeray. Ciidamada booliiska oo meesha ka shaqaynayey iyo kuwii kontaroolka joogay iyo arday jaamacadda u socotay oo meesha maraysa, laba basaarayd iyo ummad badan ayaa meeshaa saaka ku halaagansantay oo cadowga ugu talagalay. Waa u tacsiyadaynaynaa dalka iyo dadkaba. Waxaanu leenahay mar labaad Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaga naftooda ay kaga dhinteen saraakiil iyo saraakiil xigeen meesha shaqada ka joogteen, iyagana iyo xaasaskoodana tacsi baan u dirayaa. Waxayna u diideen baabuurkaasi inuu magaalada soo dhex galo. Waa garan karta dadka Xamar yaqaanaa kontaroolka Afgooye meesha ku yaallo. Marka sidaasaan rabaa dadka inaan ugu bayaaniyo inaan yacni wakhtiga munaasabka ah ee la sheegi karo waxaa gaaray iyo khasaaraha intu leekaa inayan qaadan karin hal saac gudahood meel intaa in leeg, iyo musawirada aad aragteen dhulka baaxaddiisu intay leeg tahay inaan lagu sheegi karin isla daqiiqado aan lagu sheegi karin. Intaasaan raba inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ugana wada.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo soo koobayay khasaarihii ka dhashay qaraxii Ex Control Afgooye ka dhacay ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale markii qaraxaasi uu dhacay kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna u tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka shahiideen ee qaraxii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay la beegsadeen Ex Control ka dhacay ku geeriyooday. Sidoo kale madaxweynuhu xukuumadda ayuu faray si deg deg ah inuu uga jawaabto khasaaraha ka dhashay qaraxa Afgooye ee Ex Control Afgooye ka dhacay maanta iyo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay, gurmad deg degana ay helaan dadku.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuulladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah ha siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakhti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray Ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan carruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeenayaa xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg deg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namidayso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Intaa kadib waxaa asna shir jaraa'id qabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Guddi gurmad deg deg ah u fidiya dadka qaraxaasi ku waxyeeloobay ayuuna ku dhawaaqay, kuwaasoo isla maantaba shaqo bilaabay, caawana xarun cusub ka samaystay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku diiwaan gelinayaan khasaarihii ka dhashay qaraxii Ex Control Afgooye maanta ka dhacay, oo ahaa mid ka mid a qaraxyadii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qayb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado, waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqayn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira, argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay.
Ra-iisul wasaaraha, sida aada maqlayseen, guddi gurmad deg deg ah uu sameyn doono dadka qaraxaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay ayuu ku dhawaaqay. Haddaba si aan wax badan uga ogaano guddigaas oo ay qeyb ka yihiin qaar ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan oo taliyayaasha ciidamadu ay ku jiraan, Waxay u qabsoomay iyo haatan magaalada Muqdisho waxaa dhaqdhaqaaq ka soconaya ee loogu gurmanayo dadka cusbitaalada ku jira magaalada Muqdisho oo ayagu dabiib iyo daryeel u baahan. Si aan wax badan uga ogaano, waxaa qadka telefoonka magaalada Muqdisho ku jira iyo xarunta guddiga gurmadka degdega ah ay samaysteen Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, wariyaha iyaga. Cabdirasaaq, soo dhawow, halkee ku sugan tahay, maxaase soo kordhay?
Sugaalo, waad mahadsan tahay. Waxaan weli ku sugannahay xarunta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo guddigii uu ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay ay ku shaqaynayeen ilaa iyo galabta casarliiqii. Guddiga ayaa waxa ay shaaciyeen telefono laga soo wici karo guddiga dadka tabaaladu ay haysay, heladoodii ay qaraxa ku dhinteen, sidoo kale ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena qaarba lala-yahay. Waxyaabaha xusuda mudan ee intii goobta aan ku sugnaa, Sugaalow, telefonada soo dhacay waxaa ka mid ah telefon nin odaya oo raadinaya inan yaroo 4 jira geeri iyo nolol meel ay ku dambaysay. Dabcan guddidu way la hadleen, way uga tacsiideeyeen. Marka telefonada soo dhacaya, Sugaalow, waa telefono la odhan karo murugo ayay dhammaantoodba xumbaarsan yihiin. Guddiduna waa qaabilayaan waana la hadlayaan. Waxaa xusud mudan qaraxan maanta ka dhacay 28-ka bisha December ee sanadka 2019-ka inuu yahay qaraxii labaad marka loo eego kii dhacay bishii Octoobar 14-keedii. Waa kii labaad ee gilgila dhammaanba quluubta dadka Soomaaliyeed, waayo wuxuu ahaa qarax aad u xanuun badan ayuu Sugaalow ahaa.
Waayahay, ilaa hadda khasaarihii ka dhashay wax la koobay ma jiraan oo tirada dadka iyo burburka iyo khasaaraha uu geystay qaraxii maanta dhacay oo ilaa haatan guddiga iyo dadka la diiwaan gelinaya ay ka hadleen?
Sugaalow, qaraxu markii uu dhacay isla markiiba dee guddi baa la magacaabay. Guddidii la magacaabay haddada aan kula hadlayo qayb ka mida waxaa dee shir kula jira ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale daqiiqada ka hor waxaa xarunta ka tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Qaarna waxay joogaan xarunta oo shir baa socda, qaara waxay ku maqan yihiin tirakoobkii cisbitaalada. Marka dabcan dowladaha sida rasmiga uga soo jawaabay ilaa iyo hadda, Sugaalow, ee soo diray kasoo jawaabay baaqii madaxda qaranka waxaa ka mid ah xusub mudan dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar oo sheegay in ay dhaawaca aan Soomaaliya waxba lagaga qaban karin u qaadi doonaan dibadda. Marka xaaladdu lama qiimeyn karo, laakiin weli waxaa socda tirakoobkii. Dowladdu si rasmiga uma shaacin. Marka la tirada saxdaa la ogaado ayaanu rajaynaynaa in gordhow warbaahinta lala hadlo.
Cabdirasaaq, waxaan ogeyn in cusbitaalada dadka ku sugan lagu wargeliyey in si lacag la-aan ama bilaasha daryeelkooda caafimaad ay u helaan, dowladduna ay ka mas-uul tahay. Ma waxaa jira tirakoob dadka xaaladahoodu siday u kala culus yihiin lagu ogaanayo si kuwa daran loo daadgureeyo?
Sugaal, way socotaa. Sidii ay dadku u kala daran yihiin xaaladoodu ayaa socotaa, qiimeyntiina ayaa gacanta lagu hayaa guddidii heer qaran ee maanta lagu dhawaaqay. Marka waxaa xusub mudan dadka aadka u liita ee aan Soomaaliya waxba lagaga qabanayn in dowladaha Qatar iyo Turkiga ee kasoo jawaabay deg deg ay diyaarada usoo diri doonaan subaxa. Wasaaradaha caafimaadka, gargaarka, arrimaha dibadda iyo dhammaantoodnana guddiday ka mid yihiin oo goobta ay joogaan. Marka waa habeen aan loo kala tegin oo shaqada ay hayaan guddigu ay hayaan loo soo wada jeedo. Waxaa kaloo xusub mudan inay de maanta ahayd maalin xanuun badan oo dee dabcan dad Soomaaliyeed ay wax gaadheen.
Marka laga reebo dadka lagu wargeliyey, dadka ay ka maqan yihiin in ay guddiga la soo xiriiraan, ma jiraa baaqiyo shacabka laftirkooda qayb ay uga qaadan karaan oo loo diray oo ay dadka ugu soo gurman karaan, kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda jooga oo ka damqaday dhibta qaraxi maanta dhacay dadka sida ay ugu waxyeeloobeen?
Sugaal, teleefanada la furay ee dadku ay soo wacayaan, dee dadna waxay usoo wacayaan inay dhiig shubaan, dadna waxay usoo wacayaan inay dadka taakuleeyaan haddii ay dhaqaalo tahay oo dabcan ay isgarab istaagaan. Marka qof kastoo telefonka soo wacaa ama waa qof wax ku tabarucaya hadday dhiigta iyo hadday dhaqaalo tahay, iyo qof uu ehelkiisi uu maqan yahay. Marka teleefonadan waxaa loo sameeyey isagu ay noqoto briishka isku xidhaya bulshada kale ee dhibanayaasha iyo bulshada kale ee caawinaysa.
Akoonna ma jiraan marka dadka dibadaha jooga laftirkooda qayb ay uga soo qaadan karaan oo guddigu uu hormariyey?
Sugaal, may, weli lama samayn, laakiin dee saacadaha soo socda guddiga waxaa la sameeyey casarliiqii dee gelinkii dambe maanta ayaa ra-iisul wasaare ku dhawaaqay.
Weli akoonna lama samayn, laakiin waxaan filayaa de guddida ajadaha inay ugu jirto. Waxaana lagu dadaalayaa oo hadda xoogga la saarayaa sidii dadkan dhaawaca caafimaadkooda loola dadaali lahaa. Waxay dhintay waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanay ahayd maalin xanuun badan ayay ahayd maanta. Marka caawa waxa weeye habeen soo jeed ayay ka tahay xarumaha caafimaadka iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya, waayo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qarax ay ku dileen qolada argagixisada Al-Shabaab.
Waayahay, ka adiga ahaan marka aad qiimayso xaaladda halka ay marayso iyo khasaaraha jira culayskiisa, bal ka waran, ma jiraan dhibanayaal ayagu qaraxa waxyeele ay kasoo gaarto oo ilaa haatan cisbitaalada xaaladooda guddigu si gaara ilsha uu ugu hayo oo loola socdo, oo qaliino iyo isbitaalada qaar haatan la ii sheegayay in dad badan lagula jiro?
Sugaal, way jirtaa, xaaladooda si dhow ayay ula socdaan oo guddida hore ayaan kugu sheegay, guddidu laba qaybood bay isu qaybisay, qayb xarunta joogta iyo qayb cisbitaalada ku sugan oo soo gudbinaya hadba xaaladdu halkay marayso. Oo dabcan waxaaba jira dad badan oo dhaawaca ku dhintay. Marka waxaana loo diyaarinayaa kuwa dhaawaca ee aan dalka wax laga qaban karin sidii subaxa xilli hore dabadaa loogu qaadi lahaa. Marka hadday wasaaradda caafimaadka tahay iyo hadday wasaaradda arrimaha dibadda tahay iyo dhammaanba guddida iyo mas-uuliyiinta qaranku oo aan u kala maqnayni, caawa dee habeen hurdow maaha, waa lasoo jeedaa.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad ku qiimeyn lahayd qaraxii maanta dhacay, khasaaraha ka dhashay marka loo eego culayskiisa intuu leekaa?
Sugaalow, qaraxan maanta waxaa la odhan karaa waa qaraxii labaad marka loo eego qaraxii dhacay Octoobar 14-keedii sanadkii 2017-kii 18-kii. Marka wuxuu noqonayaa qaraxii labaad ee dee guud ahaanba Soomaaliya gilgila ama se xanuun badan soo gaadhsiiya. Wadamo badan ayaa isla markiiba cabaareeyey oo arrintaasi aada uga xumaaday. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadamada aadka u cambaareeyey muwaadiniintiisuna ay ku jiraan dalka Turkiga aan walaalaanahay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayuu ahaa oo xarunta guddiga gurmadka degdega ah ee xukuumaddu ay magacowday ku sugan, halkaas oo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo loogu gurmanayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii Ex Control Afgoye maanta ka dhacay ee ay Al-Shabaab kula eegteen dadka shacabka ah oo u badnaa ardayda iyo dadka kaleeta iyagu u jarmaadaya shaqooyinka caadiga ah. Qaraxii maanta dhacay haddii halkaas aan kaga gudubno, golaha shacabka maanta waxa ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka qaranka. Qaar ka mid a xildhibaanada ka hor inta aan meelmarintu aysan dhicin oo aysan golaha shacabka cod gacantaaga u qaadin sharciga oo iyagu muddo ay kasoo doodayeen, maanta doodiisii ugu dambeysana ay ahayd maray ka doodayeen mikrofoonka golaha, waxaa ka mid ahaa codadkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sagan garanayaa guddoomiyaha tacsitaa lamidaan waxaan u dirayaa ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta gacanta ka xaq daran ay ku laysay Ex Control. Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, kolley waa shuhado, gacan gardaran baa dishay, inta dhaawacan Ilaahay u boogdhayo. Intaa kadib, mudan guddoomiye, mudanayaal, Soomaaliya waxay ahayd waddan doorashooyinka xorta ah hiddo u lahaa, kuwaasoo ka soo bilowday markii gobonimada la qaatay. Doorashadii ka dhacday Soomaaliya 1969-kii, baarlamaanka ayaa ansixiyey sharci doorasho lambar 13 ee 6-dii Juun 1968-dii ee ciwaankeedu ahaa doorashooyinka siyaasadda iyo doorashooyinka degaanada. Sanadkaas ama xilligaa kadib Soomaaliya kama dhicin doorasho xor ah oo qof iyo cod ah, duruufo iyo sababo dhowr ah oo jiray awgeed. Sharciga doorashada oo dhaqangalka ah iskii ayuu u burburay. Doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah iyo hannaan xisbiyada badan wakhtigaa ayuu ku istaagay. Sanadku markuu 2000, shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay Jabuuti, magaaladiisa Carta, waxaa Soomaalidu isku waafaqeen nidaam 4.5 ee siyaasadda Soomaaliyeed una dhisan awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Nidaamka oo noqday xal ismarin waa taagnaa looga gudbay. Nidaamka matalaadda siyaasadeed ee awood qaybsiga 4.5 wuxuu gaaray ilaa baarlamaankii 10aad oo xubnihiisu lagu soo xulay awood qaybsiga ku dhisan 4.5. Haddaba si looga guuro hannaanka wax qaybsiga 4.5 mustaqbalka, looguna gudbo hannaan xisbiye ku dhisan, lana gaaro doorasho qof iyo cod oo xalaala kana dhacda dalka oo dhan, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo culisay hindi sharciyeed ka doorashooyin qaranka si waafaqsan qodobka 80aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka. Golaha shacabkan usoo gudbisay 20kii May 2019kii si loogu ansixiyo hindi sharciyeedka doorashooyinka qaran ee federaalka, wuxuuna soo maray marxaladaha soo socda. Akhrinta koowaad. Golaha shacabka wuxuu akhrinta koowaad ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha kalfadhiga shanaad kulankiisii 16aad ee 20kii Maajo 2019. Xildhibaanadu waxay wasiirka weydiiyeen su'aalo la xiriiray baahiyaha sharciga loo qabo xilligan, ujeeddada ka dambaysa iyo qiimaha uu yeelan karo dadka iyo dalkaba. Golaha shacabka wuxuu dood adag ka keenay sharcigan, gaar ahaan waafajin la'aanta dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, golo wuxuu sharciyeedkan ku wareejiyey guddi kumeel gaara oo diyaariyay sharciga doorashooyinka, laguna magacaabay warqad lambar golaha shacabka 117 177 bishii toddobaad 19keeda iyo 2 177 07 19 iyo 20kii Julaay 2019, loo igmadayna inay ku dul shaqeeyaan sharciga ay soo gudbisay xukuumadda, islamarkaana la tashtaan cid walba ee sharcigan tayeyntiisa looga maarmin, kadibna ku soo celiyaan golaha.
Waan ka xunaa, way noo suurageli weysay xildhibaanada codadkooda oo dhan inaan idiin soo baahino, waqtiga uu ciriiri inagu ah. Balse ugu dambeyn golaha shacabka, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa natiijada cod gacantaag ah oo golahu uu ku meelmariyey sharciga doorashooyinka qaranka warbaahinta la wadaagay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa ogol u codeeyey 171, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas u ansax ku yahay.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka iyagii Raadraac waxaan kusoo gunaanadaynaa fariin dareen xambaarsan oo aan ugu baroor diiqayno dadkii maanta lagu xasuuqay qaraxii Ex Control Afgooye Al-Shabaab ay kula eegteen dadka shacabka ah, oo halkaas oo khasaaro dhimashaa oo aada u badan ay ka dhalatay. Waxaa qeybta dambe ee fariinta raacsan lambarada lagala xiriiri karo guddiga gurmadka degdega ah ee ay xukuumaddu u iclaamisay inay ka shaqeeyaan dadka waxyeeladu ay soo gaartay sidii loo samata bixin lahaa. Lambarada aad kala xiriiri kartaan guddiga oo aad halba qofba qofkii ka maqan uu ku baadagoobi karayo iyo guddigu intii ay tirakoob gacanta ku hayaan intaba. Tani intaan barnaamij ka lamida dib uga kulmi doono, anigoo Sugaal Macalin Maxamuud iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka igala shaqeynayay, is arag.